Magaaladan Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii oo meydkiisa laga helay gurigu degan, waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen markaa oo xaqu dilaacana, insha Allahu waan rajaynaynaa. U tacsiyadeynayaa dhacdo shalay ka dhacday magaaladan Xamar, muwaadin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana run ahaantii oo meydkiisa laga helay gurigu deganaa. Ciidanka booliska iyo dowladda ayaa gacanta ku haysa oo baadhaysa in sida la tuunsan yahayna waxa u ekaa fal la geystay oo dad geysteen markaa in dariiqa sharciga ah la maro, la baadho, marka baadhistu soo dhammaatana sharciga la hor keeno. Waxaan aaminsannahay in xaqu uu dilaaci doono. Ugu horreyn waa u dacsiyadaynayaa qoyskii, qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, in dowladnimadu shaqayso, adkaato. Dowladda gacanta hadda ku haysa, booliska gacanta ku haya, baadhitaanka caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ka CID da, qaybta baadhista dembiyaduba in ay galaan oo ay baadhaanna waa gacanta ku hayn, waa ku jirtaa. Xildhibaanada runtii deegaan ahaan uu ka soo jeeday, xildhibaanada guud ahaanbana waa ay la shaqaynayaanoo in cadaalad iyo xaq la helo oo xaqu dilaacana insha Allahu waan rajaynaynaa. Tacsi baan u dirayaa guud ahaan. Waxaan leeyahay sabir yamaan, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan aaminsanahay intii tabartooda ah booliska iyo hay-adaha nabadgelyadu way dadaalayaan, duruufta iyo taagtu meel ay dhigtaba. Dowladnimaduse waxa weeye shacab iyo boolis, oo booliiska shacabka ayaa iyaduna aad runtii door weyn ka ciyaarta inay soo wariyaan, soo sheegaan, soo tabiyaan wixii dembiga ay arkaan, in kiisaskaa la baadho oo sideeba baadhisteennu u naajixi kartaana casharo aan ka baran karno weeyaan, oo waxyaabaha baadhidda fududaynaya iyo waxyaabaha amniga xoojinayaba laga wada shaqeeyo.
In loo dilay ma laga yaabaa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya?
Waan dhammaystiray, wixii ka soo baxa waa la ogaan doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.